Oo mar haddii aan ciidamadii qabanayn oo aanay maaragtay kastamadii aan lagu qabanayn, ummaddiina ay noqotay ummad aan caqli ay iskaga kontaroolaan, waxaan iskaga celiya aan lahayn. Dhinaca sharciga iyo amniga iyo dhaqaalaha culamada ka hadlaysa. Anigu dhinaca caafimaadka haddaan eego, khamriga waxaa la mida maandooriyayaasha aada loo xeeleeyay ka mida qaadka. Dadku waxay moodaan inay kala duwan yihiin, laakiin waa isku mid un. Chemical marka la eego, khamriga laba maadaa ku jirta, cathinone iyo cathinone. Labaduba waxay la mid yihiin khamriga leeyihiin, la mid yihiin. Waa maandooriyayaasha culus weeyaan. Meelo badan oo caalamka ka mid ah oo Yurub, Ingiriiska, maaragtay Australia waa laga mamnuucay, lamana gelin karo. Canada, Maraykan ama waa ka mamnuuc. Markii la eegay maadooyin ku jira, waxaa loo inay maandooriyaasha kuwa khatarta ah ee eega ah inay yihiin. Khamriga ka sokow, anigu xoogga waxaan saarayaa qaadkaan saarayaa, oo ah dhibaato weyn weyn oo dadkeenna haysata, dhinac walba naga haysata. Nin baa wuxuu tegay Sacuudiga, ilkaha loo sameynayay. Dhakhtarkii baa wuxuu weydiiyey, "Imsaa jirtaa?" Wuxuu yidhi, 40. Hor ilkahaaguna 70 sanay jiraan, saad qaad ugu rugaysay ayaa cimri degdeg ku dhacay oo baaba'een. 70 sano ay jiraan. Marka laga bilaabo maskaxda iyo garashada iyo fahamka iyo go'aan qaadashada, waa ogtahay in waxa weeyaan qofku markuu maandooriyaha barto, ayu nooc ha noqdee, qaadkaba ha noqdee, waxa weeyaan go'aan qaadashadii baa ka lumaysa. Ma kala garan karo 10-kan dollaruu helay ma reerkaad siisaayo u baahan, mise qaad baad ku cuntaa, mise adigaaba maaragtay isku nooleeya. Marka go'aankiisi wuu khaldan yahay, leanna waxa weeyaan maskaxdiisaba dee caadi maaha. Waa waxa ugu badan ee keena waalida. Waa aragteen dad badan badan ayaa imanka u waalan oo guryaha u xirxiran, mujarad qaadka ay maaragtay ku waasheen. Waa waxa ugu badana keena wadna xanuunka, dhiikarka, Allahu mustacaan, stroke-ga. Imisaan garanaya, anaa garanaya Ceergaabo markaan joogay, dad aad u badan oo caadi ah say u fadhiyeen u qayilayeen, wadnuu istaagay ama stroke ku dhufto, saa ku dhintay. Hadda waxa weeyaan weli waan sii xusuustaa, number badan baan garanayaa say qaad u cunayeen ku dhintay. Maxaa keenaya? Ama wadnihii baa istaagay ama maskaxdii baa dhiig ku furmay, dhiig fara badan, leanna dhiigga aad u kacaya. Berigii dowladdii Siyaad Barre ee khamriga qaadka joojinaysay, cilmi baaris baa lagu sameeyey jaamacaddii marka aanu dhiganayne maaragtay caafimaadkee ku taalla Xamar. Dadkii cilmi baarista lagu sameynayay ardaydaa ka mid ahayd, ardayda gruubkeennii, gruubkii ka horreeyey, waliba inta reer waqooyiga lagu samayn jiray dee qaadka cunta iyagaa loo yeedhayey, meel bay fadhiisanayaan, waa rag dhakhaatiir noqon doona mustaqbalka. Marka qof walba wax loo qaybinaya, mijimijin baa la siinayaa, dhiiggaa laga cabiraya. Qaar baa intaana mijinta labaad aan la siin dhiiggu cirka tegi jiray oo laga saari jiray maarata, leanna hadduu sii wado waxa weeye maskaxdu waa qarxaysaa. Marka khatartaa badan buu leeyahay. Dhinaca taranka dhibaato badan buu leeyahay. Beri baanu tagnay magaalada Garbadada, aniga Doctor Ismaaciil Boorame, dhakhtar dumar ku takhasusay, baaritaanaanu ka samaynaynay. Dhakhtarku wuxuu ii sheegay dumarkii u yimi maanta u yimi 90% waxay ka cabanayeen dhalmo la'aan. Raggii maxay dee wax dhalaan? Qaad bay maaragtay, qaad bay u fadhiyaan. Marka waxa ugu badan ee dhalmo la'aanta keena waxa weeyaan waa qaadka. Nin baa beri igu yimi Muqdisho, berigaan freshka ahaa, wuxuu ka cabanaya dhalmo la'aanta. Waan wareystay, talan siiyey. Waxaan ku yidhi, dawna waan ku siinayaa, talana waan ku siinayaa, qaadka jooji. Nin wanaagsan buu ahaa runtii. Wuxuu dhowr iyo toban sano, tobaneeyo sano xaaska qabay, waxna uma dheelan, waxuma dheelan. Waxaan qaadkana jooji, dawadaana qaado. Reerkiisu markaa Burcuu deganaa, Burcuu yimi, go'aankii buu qaatay, dawadiina uu soo qaatay. Ninkii Ilaahay wuxuu isu raaciyay 11 carruura ay gabadha u dhashay.
Mar kastoo haddaan isku aragno, mar Hargeysuu yimaadaa, Burcona uu degan yahay, wuu soo xusuustaa. Marka dhalma'aanta ugu badanna waxaa keena waxa weeyaan waa qaadkaa keena. Khamriga marka la eego, waxa weeye isagu wuxuu keenaa beerka oo dhan baa baaba'aba. Beer waxaa la yidhaha cirrhosis baa la yidhaha, beerka dhagax noqda oo dhiig maaragtay intuu dhagax noqda xataa dhiigga aanu dhex mari karin. Waa qofku marka ugu dambaysa intuu dhiig hunqaaco saa ku dhinta. Xiidadoo dhan baa xidhma. Allah mustacaan. Wadna xanuun khatara oo waxba laga qaban karin ayay taasina keentaa. Marka wax la koobi karo maaha dhibaatooyinka ay leeyihiin mukhaadaraadku ay ugu horreeyaan. Anigu waxaan u horraysiinayaaba kamaantana haystee na baabiye qaadka ah. Khamrigana waa ka soo gelayo hadda isna number two ku jiraa. Marka jazaakum Allah khayr. Dadkeenna waxa loogu talagalaad mooddaa in lagu baabi'iyo mukhaadaraadka, oo mar haddii aan ciidamadii qabanayn oo aanay maaragtay kastamadii aan lagu qabanayn, ummaddiina ay noqotay ummad aan caqli ay iskaga kontaroolaan, waxaan iskaga celiya aan lahayn, dee waa ummad aad moodayso in loogu talagalay in lagu baabi'iyo maandooreeyayaasha. Ilaahay naga qabto. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu.